Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo dalladaha waxbarasho ee jaamacadaha ayaa ujeedkiisu waa sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Dhammaan mas'uuliyiinta kulanka ka hadashay ayaa muujiyey ahamiyadda xilligan ay leedahay in la garab istaago dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Waxaa midda ugu muhiimsani waxay tahay dadka maantay sida ku-meelgaarka uga qaxay guryahoodii oo bannaanka jira oo aan biyaha maanta laga dhuuqi karin oo laga muxuu ahaa biyaha meelahoodii aan lagu celin karin, dadkaas in ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabato.
Dareenku waa wada jira iyo xanuunkan ama Berdaale ha noqoto ama Beledweyne iyo ama ma taqaannaa Jowhar lafteeda dhibaata laga sheegayo. Ma ahan keliya webiga Shabeelle, mee dhul badan oo maraa dhibaatadu ay ka taagan tahay, intaas keliya maaha. Marka wixii in la ogaado.
Weligay tanoo kale ma arkin Beledweyne ka jirto. Taas dabayl iyo guryo la dumiyey iyo xoogaa biyo meel fariistay ahayd, laakiin ummad geeda saaran, laamiyeeri saaran, walaalaha ah, ciyaal yaryaroodan caawi karin, u tegi karin, waxba aadan u qaban karin ayaa soo arkay. Xaalad nin kasta oo wax garto ka ilmeynaysaa soo arkay, iyo qof kasta oo dumara wax garto, iyo shakhsi kasta oo islaam oo naxariiso ku dambayso ka ilmeynaysaa soo arkay. Marka waxaan u qiray inay tahay xaalad u baahan deg deg bani aadamnimo kan ugu weyn.
Waxaan ku fakernay kulle jaamacadan waa iga dambeyn doonaan daladaha. Waxaan ku fakernay aan maaragtay in guddi horta jaamacadaha ka mid ah iyo daladaha iyo wasaaradda aan samayno oo dhaqaale loo aruuriyo dhibaatooyinkaas maaragtay ka dhacay xagga, gaar ahaan dib u soo noolaynta waxbarashada, inaan maaragtay aan qaybteena ka qaadano. Marka istusaaleyn kadib waxaan maaragtay go'aaminay in magac jaamacad la yidhaahdo iyo magac dalad la yidhaahdo in account in la furo oo ay maamulaan jaamacadihii iyo maaragtay guddi aan samayno iyo annagana aan ku jirno, laakiin dhaqaale layska ogyahay in layska qaado.
Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa ku dhiirigeliyey bahda waxbarashada kaalintooda ku aadan sidii gurmad ay ugu ururin lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo fatahaaduhu ay dhibaateeyeen.
Maanta waxaan iskugu nimidnay masiibo qaran oo dhacday oo ku dhacday dadkeena. Beledweyne waa meesha ugu weyn, laakiin ilaa Bakool ilaa iyo Gedo oo Baar Dheere iyo meelahaasa ayaga laftooda waxbaa laga soo sheegaya, waxbaa jira. Marka midda intaan hawshada kala gudagelin, waxaan rabaa jaamacadaha in ay sameeyaan assessment, maadaama iyagu ay awoodi karaan ay heli karaan in aan ka waxa aan ka shaqaynaa aysan meel keliya lafteeda naga noqonin, meel kasta dhibka ka jira inta uu leeyahay ee gaadhay bahda waxbarashada.